Asalaamu calaykum. Waxaan ku sugannahay waa ardaagii, waxaan la joognaa Xaaji Maxamed oo waxaa la culayaa caagadihii caanaha. Maxamedow, geedkan caanaha aad ku culaysa maxaa la dhahdaa?
Xudhuun.
Xudhuun. Waa xudhuunka marna waxaa loo adeegsadaa inay xooluhu cunaan.
Marna culay baa loo adeegsadaa.
Marna culay baa loo adeegsadaa. Marmarka qaar culayga waxaan ogaa in god loo qodo oo inta lagu shido, markaasi marka dhiilka lagu culaba.
Waa marka dhiilka waa kaa dambeeya oo kii culay.
Halkaasu godkii ku yaalla culayga.
Xudhuunka ka foorinaysaa.
Maasha Allah.
Qandiga caanaha lagu dhigaa baa lagu foorinayaa.
Qandiga caanaha lagu dhigo. Waay.
Marka xudhuunku wuxuu noqday geed aan la dayici karin.
Maasha Allah. Waa kan agteena ku yaalla inaga dambeeya.
Waa ka agteeda ku yaalla inaga dambeeya.
Dugsina wuu leeyahay. Waa kan hadda ardaa ku samaysataa.
Ardaaga ku samaysan, ku dugsanay badda cooligeeda iska xigsiinay.
Badda xilligeeda iska xigsiisay.
Cooligeeda iska xigsiinay.
Waa maasha Allah. Shaahina halkan kugu karaya.
Halkii wuu igu karayaa, isagii baa ku shidayaaba.
Koob shaahon halkaa ka soo qaatay. Gabadha ka jabiye caadiyaba. Raashin kaleba u baahan maysid.
U baahan maysid.
Raashin u baahan maysid.
U baahan maysid. Ayo waa.
Geelaynu degi doonaa, mar dhow lisi doonaa insha Allah. Imika koobkaa shaaha baynu ku dhufanaynaa, waxoogay baa laga yar baraysiinaya geela.
Hadda waa la bilaabayaa.
Ama dhow baa la bilaabaya hadduu Ilahay idhaa.
Insha Allah.
Mar dhoweyn gorofkii weynaa ee caanaha ayoo xoorinaya. Aad halkaa ka arki doontaa. Way dhantay.